Yacni waa arkay dad badan oo social mediaha iska jeclaaday oo jeceylkoodii ama xiriirkoodii uu ku bilaabmay, qaarna yacni ku guuleystay oo is arkay, iska helay, isguursaday, qaarne ku fashilmay oo ku kala tagay. Laakiinse arrintan waa arrin igu cusub. Qof adiga aa shaashada ka fiirsanaysid in aad jeclaatid heer aan caadi ahayn, weliba sanadooyin badan aa iska jeceshahay, oo meel walbana uu post soo dhigo ama uu video walba uu soo geliyo codsi jeceela aa ku qoranaysid, waa arrin markaas aad iyo aad yacni iigu cusub waaye aniga. Gabadhan walaasheena waxay jeceshahay wiil Soomaali oo youtuber oo caana oo dhammaantiina inta wada daawanayso aa wada taqaanaan. Horta wiilkan muxuu YouTube-ka kusoo galaa? Waa su-aasha koowaada taas ah. Insha Allah muuqaalka dhameyso. Ma dadka reactionka kusoo galaa, ma dadka qisooyinka kusoo galaa? Idinkan sidaa u aragtaan insha Allah nala soo share gareya. Adigoona muuqaalka dhameysana, please wax commentiya ha kasoo bixin, laga yaabo inay walaashaa tahay gabadhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala qaaliga ay ku xiran channelkayga Muneza Channel, meel walba adduunka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto, gambaleelkana haba ilaabin inaad furto, muuqaalkana like saar, like free waaye, asxaabtaadan la share garee si asxaab qurux badan oo sidiinoo kale ay igu soo biiraan. Aad iyo aada umahadsantiina idin leeyahay sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan leh, ducooyinkii dhiirgelinta isku jiro. Horta aniga inaa saan oo dhan ii jeceshihiin, wallaahi bilaahi tallaa waa ogahay inaa i jeceshihiin, laakiinse heerkan inaa i jeceshihiin yacni ma umalaynaynin. Muddo 5 maalmood horta wax video ma soo gelin. Messengerkay waxaa ku dha maasha Allah tabaaraka Allah, saasaa laiskugu tumaayey oo fariimo badan laygugu soo reebay, su-aalooyin aad iyo aad u fara badan. "Muneza, maxaa ku nacday YouTube-kii? Maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsatay?" Dadaa ay dhahay xaaladeydii kasoo wardoonay. Laakiinse dad qaar oo waxaa jirin xitaa YouTube-ka familigaaga maa kuu diidan, maxaa dhacay Muna, maxaa kugu dhacay, dib u dhacaan intuu ka yimid? Insha Allah kolley waxna way jiraan, jira ma ahan, laakiinse inay yacni jiraan way dhici kartaa ayadane. Insha Allah video idinkaga soo sameyn doona hadduu Ilaah yiraahdo sababta keentay inaad dib uga gaabiyo YouTube-ka iyo YouTube-ka waxa aa ka sameyn doona hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta muuqaalkan aa idin wado, gabadhan walaashay ah aad iyo aada iigu adkeysay, wallaahi mana ka seexaninay ahayd. Waxayna dhahday asxaabtaada ayaa rabaa inaa iigu share gareyso aniga qisadeyda, waxaana rabaayay tiri inay isoo siiyaanay dhahday talooyin aad iyo aad u fiican oo aniga nolosheedii hore usii wadi karo, maadaama gabadhan ay jecleed wiil social mediaha caanka ah. Ugu dambeynna wiilkii waa ay kulmeen arrinta, laakiinse waxaa kusoo lifaaqmay waalid ayaa soo galay. Marka hore wiilkan waxa uu kusoo galay iyo waxa uu YouTube-ka ka qabto. Adiga hadda waxaa laga yaabaa inaa isdhahdid macquul maaha, ama ani hadda haddii isla marka magaciisa hadda idin sheego inaa i dhahdaan inaa kusoo caanbaxdaa rabtaa iyo in maxay ahayto ah sumcadiisa wasaqaysidaa rabtaa. Iyo Soomaalidu waxa ay sameeyaan ayaaba ogaa moogtay, khaasatan dadka taageero. Laakiinse qofka youtuberka ma ahan inuu adig kaa bedelan yahay. Qofka youtuberkana ma ahan malaa'ig, ma ahan. Qalad wuu sameyn karaa, sax wuu sameyn karaa, waa la jeclaan karaa, wuxuu jeclaan karaa, waxaasoo dhan waa normal, waa qof bini aadan ah waaye. Qof weligaa adigane ha u naargalin, weligaa ha u naargalin, Ilaahayow waalidkaagaba ha ahaadee. Waxaa laga yaaba waxyaabo qaar qofkan markii aa fiirsanaysid in aa u malaynaysid noloshiisa realiga inay tahay, laakiinse aysan ahayn noloshiisa realiga ah. Markuu kaamirada ku hor fadhiyana si uu yahay, markii yacni caadiga ana uu si kale yahay. Marka taas darteeda ayaa idin leeyahay. Gabadhan walaashay ah waxay leedahay: "Aniga abaayo macaan Munoy waxaan jeclaha," ayay leedahay, "wiil youtuber caana. Wiilkan waxaan jeclaada," ayay tiri, 2017-ka. Soo yacni waa waqti aad iyo aad u horeeye waaye ayaan wiilkan iska jeclaaday, ayay tiri. Wiilkan wuxuu isticmaalayay tiri social media, YouTube-ka ayuu caan ka yahay tiri. Qof walba oo Soomaaliya, rag dumar, way wada jecel yihiin, wayna ku wada xiran yihiin. Wiilkan wuxuu kusoo galaayay tiri reaction ayuu kusoo galaa, oo reactiono ayuu videoyada ka bixiya, yacni hees, riwaayad, yani wax walba ay ahaato, muuqaalada ayuu reaction ka bixiyaa. Wuxuuna degan yahay tiri wadan yacni ka mid ah wadamadan horumaray ayuu degan yahay. Gabadhan waxay tiri 2017-ka ayaa kusoo biiray tiri aniga in aan markaas aan daawado wiilkan Ugu dambeynna waxaan iska dareemay, ayay tiri, in aan wiilkii rabitaan xaggiisa u soo galay oo aan jeclaaday wiilkan. Waxay tiri wuxuu leeyahay dhowr channel ayuu leeyahay. Dhowr channel markaa idin leeyahay, hal wixii ka badan waa kolley qofka caqliga u saaxiibka ah waa uu dareemi karaa. Hadda isla marka haddaa idin sheego, waxaa laga yaabaa inaad dhahdiin macquul ma ahan, laakiinse waxaa jirtaa gabadhan sawiro ay isla galeen markii ay wada kulmeen, video yar oo clipyo ah xitaa iisoo dirtay. Markii aan dhahay sawirada waa la sameyn karaa, hadda adduunkii waa la horumaray, Photoshop aa jirtaa, qofkan sawirkiisa in lasoo gooyo, kan lasoo gooyo, laysku kakabo, waxyaabahaasaa jira. Laakiinse codadkii ay isku diraayeena iisoo dirtay, muuqaalo yar xilli markaas ay wada kulmeen ay iska qaadeen ayay iisoo dirtay gabadhan. Aniga waa ku qancay, waana ogaaday in qofkii isla qofka uu yahay. Adigana waxaa rajeynaa in aa aamini doontid, aysan ku qaadin yacni taageeranimo oo qofka bini-aadanka aadan kusoo aflagaadeynin. Gabadhi waxay dhahday channeladiisa waan kala socday tiri dhammaan, waxay ahaayeen subscribe, gambaleelka ii furnaa. Waxaa ahaayay tiri mar walba qofka ugu horeeya ee videogiisa kala fura, boostinta saasa uga bixin jiray tiri. Aad iyo aada u taageeri jiray, taageero buuxa ayaa u ahaa. Saa wada ognahay ee social media qof walba yacni muhiim maahan adiga inuu ku jeclaado. Waxaa jiro dadka ku daawanaya, qaarna way ku jeclaanayaan oo way ku taageerayaan, qaarna way kaasoo horjeesanayaan, ama waxaa soo gelinaysa kaaga soo horjeestaan, ama dabeecadaada ha nacaan oo kusoo aflagaadeynayan, kusoo caynaya. Waxay tiri qof walba oo wax kasoo sheegay wiilkan replyga u geli jiray tiri, jaftaana ka gedin jiray, jecel dartiisa waay. Okay, ayada oo sidaasi ahayd, gabadhi waxay dhahday waxaa aan arkay tiri markaas oo nala soo share gareeyey Instagramkiisa, Snapchatkiisa oo saxda ah. Waa ka follow gareeyay tiri. Muddo kadib waxaygii waa qarsa waayay tiri oo waa iga badbateynay dhahday. Jeceyl yacni hadduu ku galo ma qarsan kartid. Sheyga jeceylka la dhahayana indha ma laho, san ma laho, wax ma urinaayo, ma dhahayo qofkan yacni wuu ka darajo sareeya. Yani darajo markaan leeyahay, yani dadka biniaadanka isku wada darajo waa, yani waxaan ka wadaa nolosha dhinaceeda wuu kaa sareeyaa, ama adaa ka hooseeya, ama wuu kaa hooseeya, yani ama ninkan xaasuu leeyahay, yani waxaasoo dhan noloshaada nafsadaadaa rabaa, yani ma fiirinayso, kaliya waxay fiirinaysaa jaceylka qofkaas aad jeceshahay. Gabadhi waxay dhahday markaan heer waxaa gaaraa iscelin waayo. Waxaan sameeyey tiri Instagramkiisa waxaa uga diray dhahday fariin in markaas aniga aan jeclahay oo aan u baahanahay in uu wax ila qabtay tiri. Markaan daacaday ka maraysaa, wuu iiga soo jawaabi waayey tiri. Snapchatkiisa sidoo kaleentay tiri wuu iiga soo jawaabi waayey. Horta laguu soo jawaabo maxaa ka horeeya? In adiga horta lagugu darsado een la arka postiga ama maxay ay too messagekii aa soo qortay, kadibna laguu soo jawaabo. Badanaa dadka caanka ahna qof walba ma usoo jawaabaan. Xitaa waa aragteen YouTube-ka markii ay soo geliyaan wax, dad badan oo dhahayo replyga iisoo gal walaalo, iisoo gal, weligay love iima saaran dhahayo. Waa aragteen, ma saaraan mana usoo galaan. Ilaa ay dhowr qof ah waxaa laga yaabaa inay loveka xitaa u saaraan. Dadkao dhan looma wada saaro. Taas waa caado yacni ay dadka caanka ah ay ka wada siman yihiin. Waa yacni ani ma caynaayo, xadgudubna igama ahan, laakiinse yani waqtiba kuuma helayo qofkaasaa ka wadaa oo yani postigaa soo dhigta uu love kugu saaray ama reply uu kugu soo galay, uu kuusoo jawaabayo. Gabadhi waxay dhahday meel walba markaa Instagramki, Snapchatkii, heer waxaa gaaray tiri YouTube-ki xitaa aa kusoo qoray dhahday inaa aniga jeclahay uu wax ila qabto. Gabadhi waxay tiri aniga asagii sidii ayaa isku weynay tiri. Waxaa dhacday ayay leedahay maalin maalmaha ka mid ah in aan ku arkay dhahday Instagramkiisa sawir uu soo post gareeyay, Snapchatkiisa wiil markaas aniga dumaashigay ahaa ay isla wada joogaan ay sawiro iska soo qaadeen uu kusoo share gareeyay. Wiilkan dumaashigeeda, yacni dumaashi ma ahan yacni in uu walaasha qabo ma ahan, gabar ani ayada aa saaxiibo ahayn oo wadanka markaasi ay hadda degan tahay aan wada joogi jirnay. Ani wadanka waxay tiri diid maa leega siiyey, waan ka baxay dhahday, laakiinse wadan kale markaasi oo u dhow oo yacni wax badan aan loo soo soconaynin oo xitaa baabuur lagu soo gali karo ayaa iska dhiibay tiri. Kaasaa sharci siiyey, ayadana midkaana sharci siiyey. Way guursatay, caruuray leedahay, meeshay degantahay dhahday gabadhii. Ninkeedii iyo waxaan arkay tiri xarfaankii oo yacni sawir iska soo qaaday, kadibna kusoo post gareeyay bartiisii maxay Instagramka iyo Snapchatka. Markaan arkay tiri aad iyo aada u farxay dhahday. Isla markiina saaxiibtay ayaan soo waco, waxaan ku dhahay aniga waan soo socdaa oo xaafadaadii usoo socdaa, saas la soco. Waxay tiri xilligaas waa shaqaynaya, shaqadeydii fasax ayaan qaatay tiri oo maalmo ah. Waxaan dhahay arrin deg deg ayaa igu dhacday oo familia ah, wadan hebelaa u socdaa, dhowr maalinaan kusoo maqnaan doonaa ilaa iyo isbuuc. Gabadhii sida ayay kusoo baxday.
Qof yacni wadanka degan oo deegaan ku ah oo sharci haysta ahayd, baabuura haystay tiri. Isla markii markabaan soo qaatay tiri oo baabuurkaygiiaan soo qaatay, sidii ayaana ku imaaday xaafadii abaayo. Markaan arkay tiri, anigii dhan baraf ayaan wada noqday tiri. Wiilkii horta really ah u wada kulanay. Qof aad jeceshahay lama filan markaa ku aragta, yacni shucuurtaada nooc kaleeto waayo. Gabadhii sidii ayaa wiilkii lasu kaay baray tiri. Aniga waa aqaanaayay tiri, qof aan jeclahay waayay tiri, laakiinse asaga aqoon iima lahaynay tiri. Bas markii layska keen baray kadib, markaas waxaan aniga taageera buuxa ku ahaa, aniga YouTube-kaaga waa fiirsan jiray 2017-ka ilaa iyo hadda sanadkan 2020-ka aan ku jirnay, yacni sanadkii hore waaye qisadan aan ku jirno ayaan ku jeclaa. Boostiyada waxay tiri qofka ugu horeeya ee boosti kaa soo bixiya ama fariin ama message yani ama maxay ahayd comment kasoo bixiya aniga ayaa ahaan jiray, taageera number one aan ku ahay. Yacni gabadhan waxay isku dayday inay xoogaa wax qarqarsato, laakiinse way qarsan weyse. Kadibna waxay isku dayday in waqti ay la qaadato, kadibna ay sheekadii hoos hoos wiilkii ay ugu geliso. Wiilkan yacni familkan gabadha markaas ay gabadhan saaxiibaha yihiin, wiilka yacni guriga gabadhan qabo ayay wiilkan saaxiibo yihiin, saaxiibay ahaayeen, yani dad oo hore hore yani waqti yani isyaqaanay waaye oo markaas hadda dib u kulmay. Kadibna lama filaankaas ay gabadhan sidaas ku heshay. Bas gabadhi waxay dhahday, "Dumaashiyo, waxaan rabaa aniga inaa baabuurkeyga ku qaada hebel oo magaaladii aa soo bar," maadaama ay magaaladan ayadan hore u joogi jirtay, meelaha ugu fiifiican, meelaha ugu yani caasimadaha, yani meelaha ugu fiifiican meelahaasaa geenayay tiri, oon soo tutusaa ninkan. Aniga ayaa maxay ahayto idinka damaanad qaaday labada maalin uu joogaya inaan magaalada kasoo kala baro oo aan soo wareejiyo. Gabadhii wiilkii sida ayay kusoo waday intii ay meelaha tutuseysay, meel walba geey, waxaa ku dhahay madcam geey, inta geey, waxaa ku dhahay qarashka waa bixinaa doo dhaha. Xitaa ayadaa waxay dhahaysa, "No, ma bixinaysid, anaa bixinaayo, martiyaa noo tahay, kanaa noo tahay, saanaa noo tahay." Nin aadan ka siin intaasoo qarash aadan gelin laheyd waay. Calaa ayati xaal, gabadhii waxay dhahday wiilkii saas markii aan maxay ahayto jidka u wada soconay oo meel walbaa u geynayay, waxaan dhahay tiri, waxaan rabaa in meel hiblaaye aa ku leexan. Waxaa ku leexanay tiri meel markaas maqaayo oo maqaayadooyinka waa taqaanin oo Carabta markaas ay cuntooyin ku gadaan. Meeshiyaa fadhiisanay tiri, cuntaan dalbanay. Cuntadii markii aan dalbanay xilligaas waxay tiri yani gudaha looma gelin, laakiinse banaanka ku cunay qofkii cunaayo. Yani waa xilligan hadda corona iyo waxaas siita lagu jiro, lama ogoleen in markaas gudaha cunto lagu dhex cuno. Gabadhi waxaan dhahay tiri wiilkii, "Walaalo macaano, waxaan rabaa arrin inaa kuu sheego, waxaan rajeynaa inaa arrintii wax igala qaban doonto." Markaasa wuxuu ku dhaha, "Waa ii sheegi kartaa, maadaama asaan oo dhan aa ii taageeraysid, waana ku faraxsanaa qof aniga intaan i taageeraya maanta in aan waqti la qaadanayo oo aan la kulmay." Bas gabadhiyaa waxay ku tiri, waxay soo bixisay telefoonkeeda, waxay tustay Instagram fariimihii uga soo qortay, Snapchat fariimihii uga soo qortay. Waxay dhahday, "Ama wax ila qabo ama ha ila qabanay," tiri. "Haddii xitaa igu daadisay," tiri, "waxaa rajeynaa in aadan dadka aadan la wadaagin weligaa, xitaa YouTube-kaaga afkaaga uusan kasoo bixin arrintaasaa hadda kahor gabarna dhexmartay in aadan dhihin, iga ballan qaaday," tiri. Markaasaa wuxuu ku dhahay, "Ballan waayo," yiri, "afkeyga ma soo maraysa ee maxay tahay?" Markaasaa waxay tiri, "Walaalo, aan xilligaanaa ku jeclaaday, boostooyinkaanaa kuu soo diray, ma iiga soo jawaab, ma igu soo darsanin." Wuxuu dhahay, "Horta aad iyo aad uga xumahay waxaan inaa iisoo qortay oo aanan ku arkin. Jaceylkan waa la isjeclaan karaa, waana kaa aqbaloo," yiri, "jaceylka aa i jeclaatay, laakiinse waxaa rabaa inaa anigana waqti isiisa oo isla sheekeysano, waqti isla qaadano, kadibna yacni sida yacni aan isku fahano ayay noqonaysaa." Jaanisaa gabadhaana siiyey jaaniskeedii waayahay tiri, waa ka faa'iidaysan doonaayay tiri. Adiga dhowrkii maalmood waa uu dhammaaday, gabadhan way soo noqotay, wiilkana wadankiisii ayuu u noqday, wadankan asagana ma degnaynay ahayd labadoodaba. Yacni wiilkana wadankan ayaa waxa kasoo galay dan, gabadhina wiilkan inay la kulanto darteeda ayay ayadana u timiday ahayd. Kadib waa la kala tagay. Bas waxaa dhacday tiri gabadhan inaa wiilkii xiriir sameyno, yacni telefoonka, WhatsAppka, Instagramka, meel walbo in maxay ahayto markaan isla hadlayna, maadaama ay si life isku yaqaanaan. Kadibna wiilkii waxay tiri dhowr bilood markii isla wada soconay wuxuu dhahay, "Waayahay, waa isguursanaynaa, guurkaagana yacni diyaaraa u ahay, maadaama adi jecel a iisoo bandhigatay, waa isguursanaynaa. Dhib waxay ka taagantahay ani adiga laba wadanaan kala joognaa. Marka maadaama anigana qof aan ahay caan ama hadhooti yani wax saameyn iyo wax ay ku imaadaa."
Guurkeenii ama maxay ahayto xiriirkeenii uu ku yimaadaa, maadaama aniga ahay qof caana, laba wadan aan kala joogno? Sida hadda adigaba aa iiga jeclaatay, laga yaaba dad kaleba inay qadka ama hawada igaga jecel yihiin, ama hadhooti wax dhibaata u keenaysa guurkeena. Markaasaa waxay ku tiri, "Maya, ma keeni doonto, aniga waa kugu kalsoonahay." Bas wiilkia wuxuu yiri, "Okay." Inlen arrintii waa in laysla meel dhiga, maadaama labadan qof laba wadan oo markaas baha ay kala degan yihiin. Gabadhii waxay tiri, "Anaa isku dayayay," tiri, "in markaasaan usoo wareegsado wadanka adiga aad degan tahay, markaa isguursano. Arrinta waxaa rabaa," ay tiri, "familygayga inaan u sheego, kadibna familygayga iga doonatid." Waayahay, arrintii wiilkan dhagdhag ah ku dhahay, qof caana adiga kula tahay in sidaas fudud oo maxay ahayto wax walba uu kaaga ogolaanayo? Dabcan run way noqon kartaa, macquulna way noqon kartaa. Qofka biniaadanka ama dhagax wadnuu leeyahay. Qof walba oo caana ma ahan yani qofka kale in uu wax ka bedelan yahay, sidaadoo kale waa biniaadan. Gabadhii waalidkeeda arrinta u sheegtay, ninkan wuxuu qabto YouTube, wuxuu ka sameeyay social media, wuxuu ku joogo. Isla markii waalidkeedii ay arrinta kasoo jeesteen oo waxay dhaheen, "Kuuma ogolin, kuumana rabno, wiilkan mana guursan kartid, maxaa yeelay annaga inaa adiga social media ah ku biirtid iyo in lagu keenay iyo hebel xaaskiisa waaye in lagu soo dhaho uma baahnin. Beritana wax walbaa dhici karaa, waa la kala tagi karaa, waa laysku dhici karaa, hadhowta lagu soo qaadqaato, annagii sawiradeena lasoo raaraadiyo oo social mediana lagu xagxagto, sida hadda ka jirta waa yacni. Waana arrintaas arrin run ah oo real ah waaye, waa wax jira waaye. Ma rabna ayaa la dhahay, waana diidnay. Midda kalena wiilkan waxa uu kusoo galaya waxaa dhahdeen waa wax reaction ah. Reactionkana sidiisa maxay tahay? Qofka uu yani videoga markaas uu fiirsana ayuu reaction kasoo bixina. Hadday hees tahay, qofkan stylekeeda ama hees siday tahay ma rabna ayay dhaheen. Xoogaa gabadhan waalidkeedana waxay ahaayeen dad xoogaa diinta yani aad iyo aad yani ugu dhex jira waaye, oo qaar ka mida xitaa sheekh uu yahay aabeed. Waxay dhahday nin sheekh ah oo maxay ahayd oo diinta raacda waaye dhahday. Waana lay diiday tiri wiilkii, anigana wiilka waan jeclahay, guurna waa ku heshiinay tiri. Arrinta culeyska iga haystana maanta waxay tahay tiri waa dhanka waalidkayga. Marka waxaa rajeynaa inaa commentiga a iigu reebtaan wixii markaas aan wiilkaana aan yacni sidii aan ku heli lahaa, waalidkaygina aysan iiga caroon lahayn. Mararka qaar waxaa ku fikiray tiri, qofaa intaas jeclayd, maadaama Ilaahay hadda yacni ku waafajiyey, waalidkaaga warkooda inta iska dhaaftid ma guursataa? Kolley idinkana taas wixii aa ka dhihi leedeen hoos ugu reeba. Arrinta mar haddii ay family soo gasho, waxaa fiican inaa stop garaysid. Qofkana markii uu yahay social media qof caanka ah, kolley wax lagu sheegayo malo. Qofkan adiga i daawanaya iyo qofka kaleba ay arrinta haysato, social media waa la socotaan waxa ka socdo Soomaalida iyo weliba sida ay u isticmaalaan. Arrintaas ha ku degdegin aan dhihi karaa aniga gabadhan. Wixii tala aan kolley aniga luuqa ku siiyey, idinkana wixii markaas ra'yigiina ah hoos ugu reeba. Haddii aa rabtaan intaas ka badan inaa wax sii ogaataan, markii aa commentiyada aa u reebtaan iyo nolosheedii sida go-aanka ay uga gaarto, haddii nala soo share gareyso waa idiin soo gudbina hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalka haddaa ka hesheen, like saara, asxaabtiina la share gareeya. Adiga maxaa sameyn lahayd? Ma jeceylkaaga raaci lahayd mise waalidkaaga warkooda ayaa qaadan lahayd? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.